Waxaan ku riyooday saddexda maanta oday ee u tartamaya jagada madaxtinimo ee dalka. Mid ka midaan ku riyooday. Waxaan ku riyooday ummaddii oo iskugu soo baxday meel bannaana oo salaad tukanaysa. Salaadaana waxaa tukinayey saddexdaa nin ee maanta jagada u tartamaya mid ka mid ah. Saddex waxaanu ahaa Cabdiraxmaan Cirro ah sidaan ugu riyooday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Daaci TV oo barnaamij kooban oo noogu casuuman yahay Sheekh Liibaan Maxamed Ibraahim oo ka mid ah culimada wadanka. Sheekh wuxuu nagu soo booqday xarunta dhexe ee TV-ga. Waxaanu ku riyooday riyo ku saabsan saddexda musharax ee u tartamaya jagada madaxtinimada Somaliland. Haddaba riyadaas waxay tahay iyo sidoo kale riyooyin hore uu ku riyooday oo la arkay intaba waxaanu kusoo dhaweynaynaa Sheekh Liibaan. Sheekh Liibaan, marka hore kusoo dhawo TV-ga iyo barnaamijkaba.
Maasha Allah, TV-ga waan kusoo dhowahay, aadna waa u mahadsantihiin.
Allah ku barakeeyo. Sheekh Liibaan, intayna u gudbin riyadaas aad ku riyootay, aad ugu riyootay weliba saddexda musharax mid ka mid ah, bal waxaad nooga warantaa haddii ay jiraan riyooyin hore oo aad ku riyootay oo weliba rumoobay ama la arkay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay baa marka hore mahad iskale. Kolley riyooyin fara badan oo aan ku riyooday way jireen oo sidii aan ugu riyooday u dhaceen. Riyooyinkaasi waxay iskugu jireen riyooyin aniga ii gaara iyo noloshayda wax ku saabsan, iyo riyooyin ku saabsan dhacdooyinkii dalka soo maray ama waxyaabaha adduunyada ka dhacaya wax ka mid ah. Tusaalayaal baynu insha Allahu tacaala soo qaadan doonaa. Haddaan ku horeeyo ta noloshayda ku saabsan, arrimaha xagga guurka ayaan aad uga sii xasuustaa. Waxaa jiray saddex jeer baan reer sameeyey. Labadii jeere dambe waan ku riyooday. Reerkii hore markaan sameeyey ee muddo aan wada joognay inaanu reerkaa kala tegayno waa ku riyooday. Noocii aan ugu riyooday bay u dhacday. Reerkii labaad markii aan sameeyey iyana waan ku riyooday. Riyadii noocii aan ugu riyooday bay u dhacday. Reer saddexaad baa soo biiray. Reerkaa saddexaad ee soo biiray waxaan ku riyooday goobtii waxa weeyaan arrintaasi ka dhacday, qabiilkii. Riyooyinkii waxay u dhaceen yacni sidii aan ugu riyooday si aad iyo aad ugu dhow. Taasi waxay riyooyinkaasi waxay ka mid yihiin kuwa igu saabsan xagga noloshayda. Xagga dalka waxyaabihii aan ku riyooday waxaa ka mid ee dhacay een si cayaanana u arkay oo hal qofna aan la wadaagay intaan xasuusto, mudaharaad ka dhacay magaalada Hargeysa, goobtii uu ka dhacay iyo wixii ka dhacay sidii aan ugu riyooday ayay u dhacday. Kolley riyooyinka intaasaa ka mid a, way fara badnaayeen, inahaasaan kasii xasuustaa oo maskaxdayda had iyo jeer dee saamayn ku yeelatay xasuusteedu.
Waad mahadsantay, Sheekh Liibaan. Waxaa jirta iyadana riyo aad ii sheegtay imaka oo tan barnaamijkaba aynu qabanayna ahayd, riyadaas oo ahayd inaad ku riyootay saddexda musharax mid ka mida, midkaa iyo bal wixii uu qabanayay iyo qaabkii aad ugu riyootayba kusoo dhow, Sheekh.
Riyadaasi kolley taqriiban ilaa 3 bilood ka hor baan ku riyooday. Habeenkii aan ku riyooday waan xasuustaa, habeen sabtiya bay ahayd. Waxaan habeenkaa ka soo noqday arrin dacwadeed oo runtii aan u baxay oo jimcihii iyo khamiistii aan ku maqnaa hawl dacwadeed oo dacwatu naas ila Allah. Kadib markii aan soo noqday ee aan guriga imi aan habeenkii jiifsadaan seexday ayaa habeenkii baan riyooday salaadii subax ka hor. Eta waxaan ku riyooday saddexda maanta oday ee u tartamaya jagada madaxtinimo ee dalka mid ka mid aan ku riyooday. Waxaanan ku riyooday, riyadu waxay ahayd qaabkay u dhacday sidan ahayd. Waxaan ku riyooday ummaddii oo iskugu soo baxday meel bannaana oo salaad tukanaysa. Salaadaana waxaa tukinayey saddexdaa nin ee maanta jagada u tartamaya mid ka mid ah. Saddex waxaanu ahaa Cabdiraxmaan Cirro ah sidaan ugu riyooday. Runtii qalbigayga waxaan kuma jirin oo dadka waxaan aad iyo aad qalbigiisu ugu wen yahay ma ihi. Arrimaha dacwadda iyo islaaxa ummadda iyo kulley waxyaabahaasa qalbigayga aad ugu weynaa. Dareenkii igu jirayna dareen dacwadeed buu ahaa. Dabeete habeenkii markaan riyooday ee aan ku riyooday isagoo salaad dadkii tukanaya oo dadka ay isku soo wada baxeen, ayaan dhowr qof oo ka mid ah axbaabtayda ayaan riyadii la wadaagay. Deeto dad badan waxay igu dhiirigeliyeen waqtigaa inaan ka hadlo. Dadka qaarkood waxay igu dhiirigeliyeen inaan iska daayo. Ugu dambayntii bal inaan riyadii ka hadlo ayaa dad badani runtii igu dhiirigeliyeen. Dabeetana sidaa daraaddeed baan maanta riyadaas u soo bandhigay inaan ummadda u sheego waxyaabaha marka aan isleeyahay ummadda ee ku saabsan wacyigelina. Kolley ummadda waan la hadli doonaa biidni illaahi tacaala. Walaaltinimada iyo wadajirka in la ilaaliyo taana biidni illaahi tacaala waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waqtiyo dambe iyo xilliyo dambe insha Allahu tacaala ayaan ka hadli doonaa. Maanta barnaamijkaygu runtii intaasunbuu ku saabsanaa. Billahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.